Ya xijaabka ciyaalka, walaal, xijaabka ciyaalka maaha, dadka waaweyn waay.
Xijaabkana ku mashquulsan yihiin, silkiina ku mashquuladeno.
Haye.
Soo helay horta.
Ay, xijaabkan xijaabka kusoo caanbaxa waay no. Xijaabkan xijaabka waalida ee ku bilaabata waay, ma fahanti? Marka waxaa waaye wuxuu mudan yahay in la xuso, okay?
Waalidii ku dhama, waalidii ku bilaabatay, waalidii ku soo dhamaatay.
Kan ciyaalka maa ilaa intuu daadsan yahay dadhilo yaa dhilo ilaa hoos u aadaa, ilaa ay jilbahay ku joogaa, waa wax weyn, ma fahanti? Caadi iska dhig. Marka waxaa la dhahay horta qof waxaa la dhahay mataqaanaa, qof xumi xumaan kuuma waaye, qof kaama seersan ama ku necebna wax xun kuuma waaye, ma fahanti? Laakiin aniga Shankaroon ahaan dadka inaan la xifaaltamo iyo dadka inaan caacaayo meeshaan uma soo gelin. Waxaa usoo galay inaan stress free meeshaan aan ku qoslo, ku sheekaysto, that's it, ma fahanti? Aan kasii socdo. Laakiin adigiyo taadi ku haysataa, adigii aa isku buuqsan nolosha aadi, maxaa la dhihi jiray, isku buuqsanta, stressa ku haysto. Anaa rabtaa inay ugu nafistid, anaa rabaa inaan kugu nafiso. Miskeenaynaa marka, miskeenayno. That's the thing. Ilaahay adi ummadda ha kaa qabto oo futada kansar ha kaa geliyo oo caloosha kansar ha kaa galo oo musiibo ha ku hesho oo Ilaahay dhulkii cirka kaa qari oo Ilaahay bilaadanka kaa qari oo Ilaahay waxaa maal iyo caruur haystid ha kaa qaado. Anaga intaa undercover noo soo qaadatay dhilada ku dhasho wase maxaa la dhihi jiray, ilaa ay hadartaan aa wadaa wixii 6 sana aa kasoo wareegatay aa wadi nacladnimadaada.
Dadkaa qabay because niman qabaan waxaa tahay inaa kala
Ah. Hore hore dareya, qof xanuunsan hataa inaaya waxaa tahaybo, walaahi bilaah edubdaradii ha kaa badatabe, dulmilo waa tahay qofkaasoo. Ilaahay madaxa ka qabto. Maxay nooga qabanaa ummadda? Ummaddaa ku haynaa, maxaa ummadda ku sameynaynaa? Maxoolaa ku cunaynaa ummadda? Ummadda ma ummad baan leynoonaa? May, halkaasaa iska fadhinaa, gurigeena iska caweysimoonaa. Ilaahay ummadda kaa qari.
Dadka haddaa Yurub iska dhiga marka.
Walaa dad xanuunsan waa dadkan, noloshoodii aa wareerisay, buuqaa ku furan, ya buuqaa ku furan, nolosha usoo urtay. Waxaa waaye maaragtay wehel la-aan waay hadday rabaan anaga nagu soo furfuranayan.
Saaka markii laga tagay afkaa laga sii haraantiiyey.
Ka waran ha ay, laakiin been kuu sheegaya, been kuu sheegaya. Aniga horta jug haddii jirto iyo amar iyo amar ku taagleen iyo meel isku xirxirayo waa soo maraani ya markaa yaraa, bismillah, left iyo right madaxa la iga garaaci jiray, jug gug gug Africa. Laakiin hadda qurbaa joogaa, qof weyna ahay, gurigi aan aniga leeyahan deganahay, gaawaari ani aan leeyahay haystaa, alxamdulilah. Jugta Ilaahay waa iga soo wada, waa iiga raayay, meeshaasaa iska joogaa. Maxaa la dhihi jiray, meeshaana iska soo galay, waxaa rabaa iska sheegaa, waa nafisaa. Adi maxaa iga rabtaa marka? Maxaa iga rabtaa? Yaa rabtaa inaa ii cabur igu heysid ilaa hadda, ilaa markii?
Anaa ku jiro, adiga inaa ku jirtid waay.
Hay.
Aniga aan ku jire, adiga se ugu marka see ugu raaxaysanay waay. Wax iskuma ogolin anaga Soomaali ana.
Walaa wax misku ogolin, bismillaahi raxmaan raxiim.
See u raaxaysanaysaa? Aniga waa rafaadsanahay.
Haa.
Anaa ku rafaadiyey.
Maya, midaada kale horta fiiri, waxaa mataqaanaa casharka waa la wadayaaye, casharkaas ma joogsada mana dhamaaday. Horta waxaa arkaya naago badan oo mudaharaadayo oo qaylinaayo oo dhahayo oogayo baaye ninkii aad istaahil. Haddii ninka aad, who cares? Awalka horeba meel isku mehersadeen idinka ma joogteen, waa may meel isku fureen ma joogteen, just waa ku fura lee maqasheen laba mar la dhahay bis. Idinka xaaladaas idiinma taalo, runtaa dhii sheegaa. Ka fadhiista meel, waa ka masiirsantihiin gabadhaas, waa ka masiirsantihiin. Marna waa ku tufaani, marna waa support gareena idinka dartiin leh. Waa qoladaa kasoo furteen, waxaa waaye mudaharaadaa socdo, xaaraana socoto, dhudhudhudhudhu. Naag walba way ka masiirsantahay, stressaa wada haysto, dhiloodhinka nimanka ma haystaan, waxay rabaan ninkii inay ka fogeeyaan, ay rabaan keligeed ay noqoto. Maxaad soo badin waxa dhexdhexaad noo keenaan ku dharagno oona too much ahayn. Ani hilib le ugu socdo, been kuu sheegaya, hilibka waxa dhan kusoo wada dhexrid, hilib la-aan wax ma cuno, ma fahanti? Marka I love siduu kugu hiiliyo. Haa, wuu ii hiilinaa ninkan because nafteeda dhinac agdhiga, wallaahi bilaahi ninkan it's not easy, ma fahanti? Ninkan dad badan ku kala go'nay wejigiisa dartiisa, ma fahanti? Sababtoo ah.
Waxaa waaye ani asaga si daacada iskugu imaanay, waxaa iska ballan qaadnay macnaha in aan yaa ii sheeg galhe inta waxaa iskaga ballan qaadnay ina ani asagaba adiga fiiri waa soo waalwaalane, tartiib waa ku fadhiisinaa le, intaas le kugu filan. Qolka inuu qolkayga yaa ma iloode, naclad baa kugu tal. Dad kale commentiga waxay kusoo qoraan janisi wereg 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 wereg, waa lagu fadhiisinaa. Ida beelo ida bi akhlaaq ma qabtid, anagana wareerinne. Dhegeyso, waxaa haddaa caytamaysa caytam, laakiin dadka hal mar waqti sugo, cabaar sug, haddana soo dhexgeli. Laakiin dhug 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 aa bilaabay, ana dhug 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 le ku siinaa, waa ku hoos le ku fariisinaa. Dhegeyso, buuqan ugu furan anake. Horta ninkaa dartiis waxyaabo badan ayaa usoo maray, ma fahantay? Jaceylka lagu sheegayana waa dhibaato. Marka waa xaquu leeyahay, xaquu leeyahay, waa must inuu ii hiiliya aniga, waa inuu garabkayga istaago. Anuu iga arkay, anaa ka keensada, ma fahantay? Aaminaad weynaa siiyey, waxaan siiyey kalsooni, waxaa siiyey wax walbo, ma fahantay? Wii aaminay. Markaas qasab waaye marka inuu ii hiiliya, qasab waaye, qasab weliba asaa kasoo go'e. Qofka haddaa u gashid abaal waa inuu kuu gudaa, macnaheeda saas waaye, ma fahanti? Marka waxaa waaye horta adduunkan gabdho dhibaato waaye. Horta ani beenii sheegaya, horta soo dhadhawaada. Guurkan laguu sheegayana easy ma aha, wax fudud oo igu soo orda ma aha. Guriga hooyadaa markaa joogtidna xorriyad ma haysatid, aan runta isku sheegno, gabarta gabar. Markaa guri ninku soo guursada imaadidna xorriyad ma haysanaysid. Anaa hadda runta kuu sheegaya, waa sidee Soomaalida badankood ay yihiin, 1 iyo 2 iyo 10 iyo 20 mooye. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofkan bili-aadanka ah ee adiga aad guursatay ama ku guursaday, whatever aad guursateen, oo noloshan qoto dheer waayo, guurkan waa waqti dheer, ma fahanti? Waa inaad isku dulqaadataan. Keligaa inaa wax gees ka wadid ma aha, waa inaad isku dulqaadataan, waa inaa hal meel kasoo wada jeesataan, waa inaad saaxiibo rumaad ah noqotaan, waa inaa is aamintaan. Walaahi wax kale ma aha, waa inaa ma aragta qofkan qalbigiisa aad furan kartid, furo iyo quful inaad soo qaadata aad furan kartid, aad geli kartid qalbigiisa ama qalbigeeda, aad isdhex geshiin oo saas isku dhex geshiin, cid in soo dhexgeli karta male. Laakiin ayadoo saas ah intaasoo dhan aan soo sameynay, haddana still 24 saac ma la faraxsan yahay? May, waa la jiranaa, adduunyo waay, waxaan dhibaato ah, waa la xanuunsanaa, hargabaa kugu dhacaayo ama canaagta caadaa ku dhaceyso, waa la iska xanuunsanaa, qabowaa jiro, waa la xanaaqsan yahay, shaqaa laga imaado waa la xanaaqsanaan karaa, ilmaha buuqooda madaxa kaa geli karo.
Inaa kugu soo Wada kuno.
Adduunku waa adag yahay. War naga maalinta adi hay marka.
Shaax karkaraya soo qaad, saas u soo qaad, korka inaa kasoo saara saas gabagabo.
Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay Qof.
Shaaxa soo Haye, maxaa loo baahan yahay? Nayaa ord baxay, shaaxa ii soo kala, anaa shaaxiga soo karsaday. Intadeeda soo kululeysanaa. Maxaa iga maqan? Aa boodbooda sariirtaasna waa ku boodbooda.
Salka dhulka dhig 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 dhig, salka dhulka dhig.
Salka maanta dhulka kusoo hayno, maanta dhulka ma lagu haynayo.
Dhig, dhig. Salka dhulka dhig dhig, brother.
Salka adaa lagugu qabana, ma korka in laga soo koro waayo.
Maxaa
Markaan korka in lagu kor wasa waayo.
Caami ii dharsanta.
Ya aad iyo aadan kugu dhaarsanaa wallahi bil inaan ku waso.
Ee inaan kuwa saadhiine foolxumo waaye. Waa ku jeclaha dhacaa.
Caawina waa isjecelnahay inaan isguursano, yes.
May, ani caadi ahay, adiga are you okay?
Yes, aman caawa waxaan ku dhahay caawa I can't.
Eh.
I can't. I'm really tired caawa.
Maasha Allah.
Caawa caawinka.
Maanta daruuri ay caawa ii tahay.
Ha, 100% wallahi billahi intaa ka bacdi maxay karani.
Maasha Allah.
Tabcaan ahay, tabcaan.
Markii waxaa la dhahay mataqaanaa nimanka markay shahwada heeso, abaa waa ku jeclahay waxaa la dhahaa, mogtahay adiga caawa qaleelkaa kuwasaa waa naxabe ugaas ku dhahay, waa naxabe tartiib adi waa ku jeclahay, saasay sameeyaan Soomaalida, mogtahay? Ma dhahaan straight up, hadalka ma usoo toosiyaan marka.
Walaalay, caawa jimca ku jirta. Aniga hadda waxaa la galay Christmas lagu jiraa. Christmaska hadda mataqaanaa shaqooyinka truckinga oo shaqooyinka truckinga lagu jiro, shaqo walbo overtime iyo shaqooyin fiican oo hadda soconayaan ilaa 13-ka, 15-ka way kala istaagayaan haddana. 18-ka markaas markay kala istaagaan shaqooyinka dhanaa kala yaraanaya ilaa January ilaa February way yaraanayaan. Marka hadda saddexda maalmood mise 10-ka maalmood oo la haysta si fiican loo shaqeeya. Weliga ay Allaha hana dhihin okay ma time qaadad guriga soo fadhiis, because wixii ka bilaawdo 18-ka wax ka bilaawdo guriga lasoo fadhiisanaa, laakiin intaas kasoo hooseyso dhan busy aa lahay, overtime aa helaysaa.
Haye, ninkayga
Jaanisyo badanaa kusoo maraayo, yes.
Ninkayga marka shaqa haduu jiro waa inaad anada iska joogo, sababtoo ah Sabtidii Axadoo kale Waxaa waaye.
Maalmaha ofka naag ila soo galee, naag sharaf leh oo akhlaaq leh, naagtaasaa lagaa dhahaa oo adig aa soo bikra jabsatay oo kaa dambayso, hadalkaaga maqlayso, ku dhawaa ha galin lifeka ilaa aniga aan ka imaado.
Laakiin hagilna adamay dhihin.
Ah.
Anaa gartay, adamay dhihin. Ah, adamay dhihin.
Waxaa si fiican aan kugu baahanay.